Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada inaga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waan idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan bartanka uga jirnay qisooyinkeenii cajiibka ahaa oo aadka iyo aadka u qiirada badnaa, qaybtoodna mararka qaybtood ay inala gelaysay baafin. Tan marka qisadan waa qiso dhacday xilli hore, laakiin ilaa iyo 15 sano ka hor uu barnaamijkeedu dib usoo baxay. Qisadan waxay ahayd nin ayaa wuxuu ahaa xilligii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo ay gumaysanayeen Soomaaliya ayaa nin wuxuu ahaa askar Ingiriis. Waa la qaaday, Yeman baa lasii mariyey, aakhirkii waxaa la geeyey Hindiya, dalka Hindiya. Dalka Hindiya ayuu naa ku guursaday, askari buu ka ahaa, mudduu joogay barta ayuu wuxuu ku guursaday, xaas ku yeeshay, caruur buu ku dhalay. Ninkii marka wuu is yaqaanaa dee, waa nin Soomaaliya, ina hebela, ina hebel hebela, ina hebel hebela, laakiin caruurtiisii ayaa runtii soo kortay. Wiil ka mid a ayaa marka odayga si fiican wuxuu reerkuu yahay, reerkuu yahay uu baray, maadaama ninkaasi uu si fiican abtirsiga u baray, cidda uu yahay Soomaali, meesha ay ka degaan, deegaanka, waxaas oo dhan. Odaygii Ilaahay amarkii tii Allah u timi, wuu dhintay. Ninkii marka wax bartay oo qabiilka la baray dee Hindi buu iska noqday. Hooyadiis waa Hindi, Hindi weeye, Hindiyuu iska joogay. Ninkii marka wiil uu dhalay, ninkii wiil uu dhalay ayaa waxaa dhacday inuu soo aaday Dubai. Wuu is og yahay, wuxuu isu yaqaan inuu Hindi yahay, laakiin asal ahaan uu Soomaali yahay oo nin Soomaaliya yahay oo maaragtay qabaa'ilka Soomaaliga, qabaa'ilka Soomaalida qabiil ka mida uu yahay, saas isu yaqaanay. Meeshii buu yimi Hindi, Dubai, shaqadiisu iska watay, dad Soomaaliya bay isbarteen. Marka ninkani waa Hindi, luuqadda Hindigu ku hadlaa, Carabi jajaba buu bartay. Marka intii Carabiga jajabka ahayd uu ku hadhadlayay ayay waxay isbarteen nin Soomaaliya. Ninkii Soomaaliga wuxuu ku leeyahay Soomaali baan ahay. Kan Soomaaliga ah waxaa la yaab ku ah ninkan Hindiga ah, because ninkan ayadii waa Hindi, aabihii Hindi baa dhalay, isagiina hooyadii waa Hindi, wuxuu u eg yahay Hindi marka. Laakiin ninkii wuxuu leeyahay waxaan ahay Soomaali. Ninkii waa la yaabay marka, wuxuu leeyahay war adiga niyo maxaa kaa qaldan, seebaad Hindi ku tahay? Carabigiisuna markaa 100% ma aha oo nin carabigiisii uu wanaagsan yahay oo carabi fiican ku hadlaya ma aha. Muddo ayay marka wada shaqaynayeen, meel bay ka wada shaqaynayeen, muddo ayay wada shaqaynayeen. Carabigii ninkii waa soo fahfahmay. Wuxuu yidhi anigu sidaan berigii ugu horreysay kuu sheegayba saaxib, anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, Soomaali waxaan ka ahay qabiilka noocaas. Marka wuxuu ilaaway qabiilka yuu ka sii yahay, yuu ka sii yahay, yuu ka sii yahay. Xariifkan wuxuu iska ahaa nin gobol kale ka yimi. Wuu yaabay, nin reer hebelaan ahay oo Soomaaliya, awowahay Ingiriiska halkaa geeya. Niman Soomaaliya buu marka u sheegay, wuxuu yidhi ninkaas Hindiga ama taqaanin, hebel oo meeshaan ka wada shaqeyna? Ha, waa naqaanaa hebel. Ha, Hindi maaha buu, ninku waa Soomaali. Ya see Soomaali ku yahay? Wallahi waa Soomaali buu yidhi ninkaas. Saasuu ii sheegay aabihii, taariikhdii buu uga sheekeeyey. Hadduu taariikhdii uga sheekeeyey xariifkan, waa loo yimi, nin baa u yimi tuhmayey in adeerkiis aabihii uga sheekeyn jiray oo nin adeerkiisa Talyaaniga oo Ingiriiska uu qaatay oo meelaha loo dhigay oo askar ahaa oo ka maqnaa, reerkaasna ahaa. Ninkiibaa wuxuu yidhi war ina adeerkay baa tahay oo waa kaloo. Ninkiibaa dee meeshii xabadka xabadka isu geliyeen, waa isfahmeen. Marka ninkii carabiga si fiican u baray, laakiin ninku wuxuusan aqoon, wuxuu yaqaanaa inuu yahay qabiil hebel, inuu ka yahay reer hebel, inuu ka yahay reer hebel, laakiin wixii kasii hooseeyey ma yaqaan. Ninkan marka Soomaaliga u imaanaya intaasba waa isleeyihiin, ninna waa ka maqnaa. Dhab wuxuu aaminsan yahay inuu adeerkiis, ina adeerkii inuu yahay. Ninkii marka wuxuu yidhi waa ku kaxaynayaa.
Soomaaliyaan ku geynaya. Xilligaa marka waxaa jirtay dowladda Soomaaliya oo kacaanka, xilliga kacaanka ay ahayd. Waayahay buu yidhi. Way israaceen marka, Dubay bay iska raaceen. Waxay tageen Soomaaliya, magaaladii markaas ay u dhasheen ayay tageen. Magaaladii dee ninkii wuuna sheegay ninkani oo mar hore sii sheegay. Ninkii caleemo qoyan baa lagu soo dhaweeyey, gabar baa la siiyey. Gabadhii haddii la siiyey, muddo ayuu de gabadhiisii wuu kaxaystay. Marka Dubai buu degay, ciqaamadii waxbuu usoo saaray xaaskiisii. Aabihiis marka, aabihiis buu u tegey. Aabihiis wuxuu u sheegay inuu maaragtay gabar soo guursaday Soomaali ah, ayna Soomaaliya markaa jirtay, intuusan keenin bay ahayd Soomaaliya inay jirto oo maaragtay la yidhaahdo ina hebel hebel oo Soomaaliya inuu guursaday. Wakaa sheeko noocaas u sheegay oo reer hebel ah. Marka reer hebelkii guud buu u sheegay. Adiga Soomaalida say isku afgarateen oo waa kaasoo, because kaa laftigiisa, odaygaa laftigiisu ma yaqaan Soomaali, ma yaqaan. Waa odaygaa Hindiga ah. Walow aabihiisii dhalay uu Soomaali ahaa, haddana ma yaqaan wax Soomaaliya, ma yaqaan. Isagu wuxuu ku hadlaa af Hindi keliya. Cunugaa u turjubaana. Cunugu marka wuxuu ka dhaadhacshay inuu ninkan reerkii inuu helay, inuu dadkii soo helay, gabarna ay siiyeen. Odaygii bartiisiiba uma dhaafin. Alxamdulilah buu yidhi marka. Okay, ninkii marka wuxuu dhalay wiil baa u dhashay. Gabadhii wuu soo qaaday, Dubai buu keensaday. Wiil baa u dhashay. Wiilkii wuxuu bartay luuqadii Hindiga. Aabihiisa Hindiga, luuqadii Hindiga waa bartay, Carabiga waa ku hadlaa, Soomaaliga waa ku hadlaa. Cunugii yarka ahaa 20 sano markuu meelaha gaaray ayuu waxaa israacay hooyadii, isagii. Hooyadii marka waa ina adeertiis oo la siiyey. Marka way israaceen. Waxay tiri adeerkay dee waa soo arkaya, macnaha waa awow uu yahay. Marka ninkaas Hindiga noqday, ilaa kuwani waa barbar Soomaali, awal bay Soomaali ahayn, haddana Hindigii waa iska yihiin, laakiin cunugeeduna waaba iska dee Soomaali, laakiin luuqadii Hindiga garanaya oo bartay. Waa la israacay. Iyadii laftigeedu Hindigii si fiican uma taqaan, laakiin Hindi waa jajabsanaysaa, Hindi waxbay ka taqaanaa. Waa la israacay, Hindiyaa la tegey, waa la gudbay, waxaa la tegey magaaladii odagu joogay. Odagu hadduu joogo meeshii, haddii la tegey, odaga waa la iswaraystay. Marka cunugii yarka ahaa baa la hadlaya. Cunuga awow u yahay. Marka cunuga luuqadda Soomaaliga 100% wey, Carabiga 100% wey, Hindiga 100% wey, kulli waa yaqaan, macala English buu ku hadlaya. Odaygii baa la wada hadlayaa. Marka odaygiibu wuxuu u sheegay cunugu waa cunug Soomaali ah oo hooyadii Soomaali tahay. Hooyadiis wuxuu u yaqaanaa inay tahay ine hebel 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 hebel, ilaa iyo dee meesha ugu dambaysa buu garanayaa cunugu. Odayganina waa odaygii dhintay uu baray abtirsiga, oo isaga laftigiisu Hindiba ha ahaado, laakiin inuu yahay reer hebel, inuu kasii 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 yahay reer hebel, inuu yahay ina hebel hebel buu is yaqaanaa. Hindiba walow ha ahaado, laakiin intaa waa xifdisan yahay, waa xusuusan yahay. Ciyaalnimadiisii aabihiis wuu ku talagalay hadduu xataa lacalla meeshan ku dhinto ninkani inuusan dhumin ayuu isgaranaya, ayuu fahansiiyey cunuga. Marka uu barayay dee ilmuu ahaa, laakiin maanta waa awoowe, waa nin 70 jir ah, laakiin Hindi ah, nahi badbadkaahe ah, ma ogtahay. Cunugay iswaraysanayaan. Marka cunugaana iswaraysanayaan, wuxuu u sheegay cunugu, hooyadiisna waa yaqaan, ma ogtahay, wuxuu u sheegay inuu yahay reer hebel, inuu ka yahay reer hebel, inuu ka yahay reer hebel. Waa isla socdaan intaas ya. Kadib buu leexday oo yidhi reer hebel baan ka sii nahay, reer hebel baan ka sii nahay, reer hebel baan ka sii nahay. Cunugii yarka ahaa, wow, dad kale buu ninkani sheegayaaba, hooyadii iyo reerkoodii ma aha. Odaygii buu ku qabsaday, ma aha awow, saas ma aha, reer hebel, reer hebel may buu yidhi. Adigu taad sheegaysid wey, laakiin tii aniga awowahay aabbahay i baray saas ma ahayn. Aabbahay wuxuu i baray inaan reer hebel ahay, reer hebel ahay, reer hebel ahay, reer hebel, reer hebel ahay.
Gabadhii marka wiilkii hadduu saa ula hadlay, gabadhii buu kusoo jeestay. Wuxuu yidhi, hooyo, ninkan ma aha adiga awowaha, ma aha aniga awowahay ma aha buu yidhi. Adiga maaragtay idinku qaraabo ma tiidin, qabiilka intaa waa iskala socotaan. Laakiin kadib wuxuu yidhi dad kaluu sheegaya. Gabadhii baa garatay marka. Gabadhii waxay garatay reerka uu sheegaya, way taqaanaa. Gabadhu waa wiilkan hadlaya yarka ah oo Soomaaliga ah hooyadii. Waxay garatay cidda uu sheegayo. Iyada marka, iyada laftigeeda reerka uu sheegayo walaalaheed ku hooye abaa ah, iyada walaalaheed ku hooye ah baa reerkaas ah. Sababtoo ah hooyadeed laba nin baa kala guursaday. Nin waa iyada aabbaheed. Aabbaheed markay kala tageenna hooyadeed nin kala guursadayo caruur kale u dhashay. Carruurta kale ay u dhashay waa ninkan laftigiisa jifidiisa. Way fahantay marka sheekada, iyadu way fahantay, cunugii ma fahmin. Xoogaa intaa yar buu ka fahmay. Waxay tiri, okay, anaa garanaya, dhib ma lahan, mar walba waa adeerkay bay tiri, isku reer baa nahay, saan weye, saan weye. Waa soo baxday marka. Dubay baa la yimi. Dubay markii la yimi waxay tiri, waxaan u baahanahay nimanay taqaanay oo ini hebel hebel iyo ini hebel hebel baan u baahanahay. Nimankiibaa u yimi, waa loogu yeeray. Waxay tiri, niman yahow, waxaan rabaa bal idinka cid idinka maqan oo xilligii askarta idinka maqani ma jirtaa oo wakaas oo taariikh ah ku maqasheen? Waxaa nimankii waxay dhaheen, ma maqlin, taariikhdaasna inay jirto u malayn mayno. Haddee waxay tiri, niman yahow, nin Hindiyaan soo arkay, kan ugama dhigin, nin kale uga dhigtay. Nin Hindiyaan soo arkay oo wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay reer hebel, reer hebel baan ahay, reer hebel baan kasi ahay, reer hebel baan ahay, reer hebel baan, saa u abtirsanaya oo le inay hebel hebel baan ahay. Abtirsiga intii kale way garanayaan, laakiin ninka askariga ahaa oo lagu abtirsanayo baysan garanayn. Laakiin qolyaha kale oo dhan xataa way garanayaan oo way garteen. Ninkaasi nin jira maahan buu yidhi. Niyo ninkaasi nin jira maaha, ninkaa Hindiga malaha bad kale buu galay, bad nin galay weeye buu yidhi. Waa ka tageen. Labadii nin nin ka mid ah Soomaaliya yimi. Marka iyadu markii saa la yidhi waa iska aamustay, because caruurteedii baa ah ciddii, laakiin waa rabtaa inay cidda saxda ah u raadiso, balse Soomaalidii oo dhan, deegaankeedii, wixii oo dhan, iyada waxaa loo yaqaanaa nin in adeerkeed inuu qabo oo laakiin barbar Hindi ah, sheeko noocaasa. Caruurteedii dhinacana loo yaqaanaa, odaygaa uunbaa xaqiiqada dhabta ah og iyo wiilkeeda. Wiilkeeduna markii hooyadiis ay sheekada iyadaa si kale uga qancisay, waa iska aamusay. Cid fahansani ma jirto iyada maahan. Nin ka midaa baxay marka, wuxuu tegey magaaladii ay kasoo jeedeen. Niman buu iskala sheekeysanaya. Marka sheekadii nin baa Ilaahay amarkii wuxuu keenay sheeko ah ninkii Hindiga ahaa oo Hindi Soomaaliga ah. Marka wuxuu ka dhistay guryuhu, bay ka dhisteen gabadhii iyo faamilkii Soomaaliya guryo ka dhisteen, guryihii iyo sheekadoodii. Markaani waa uu maqlayo iyadoo ninkan Hindiga laga sheekeynayo. Markaasuu sheekadii wuxuu yidhi, warniyahow, gabadhaasi hadda ka hor bay saas i weydiisay. Okay, nin buu marka u sheegayaa sheekada. Markuu ninkan oo ka sheekeynaya maqlay buu wuxuu yidhi, war hadda ka hor intuu mid ay ilmo adeer yihiin kusii jeestay buu yidhi, niyahow, hadda ka hor gabadha ina hebeliyo waxay igu tiri nin Hindiyan waxaan ku arkay Hindiya oo wuxuu leeyahay reerka iyo reerkaasaana. Alla niyow, sheekadaa waa maqlay buu yidhi, hadda ka hor baan maqlayoo nin hebel la oran jiray baa jira oo xilligaas la waayey oo ini hebel ahaa, ini hebel hebel ahaa buu yidhi, waa jiray buu yidhi ninkaasi. Marka ninka naanays dheer buu leeyahay oo buu lahaa. Ninka waddanka ka baxayay wuxuu lahaa naanays dheer. Marka naanaysti dheerayd buu yidhi magacaasaa la oran jiray. Waxay u tageen marka oday iyaga adeerkooda oo nin weyn ah oo markaas adiga 70kii jira. Ninkii bay salaameen, waxay dhaheen, adeer, saa tahay, ma fiican tahay, barwaaqa? Adeerow, su-aal baan kuula soconnaa aan rabnaa inaan ku weydiino. Waxaanu ku weydiinaynaa, waxaan rabnaa bay dhaheen.
Nin reer hebel hebel ah oo innaga ah oo weliba reer hebel ah ma jiraa oo dagaaladii Ingiriiska iyo raacay oo ka baxay waddanka ma jiraa oo aada garanaysaa? Wuxuu ku yidhi odaygii markay su-aasha weydiiyeen buu qoslay, wuxuu yidhi ha, nin baa jiray, ninkaas buu yidhi waxaa la oran jiray Kada waa la oran jiray. Idinkas haddaan su-aal idin weydiiyo, niman la yidhaahdo reer Kadawe ma taqaaniin? Hade reer Kadawe waa naqaanaa. Waa marka baqaar iyo biibitooyin waxbaa Kadawe ku qoran yahay, waa dad la yaqaano oo reer Kadawe. De Kadawe ma taqaanin? Ha. Wuxuu yidhi Kadawahaas marka laftigiisii ninkii Kadawe la oran jiray lama hayo, janiya cirmeelu dhigay, Ingiriis baa kaxaystay, askar Ingiriis buu ahaa, Ingiriiskii baa la tegey, lamana hayo. Waxaa jiray buu yidhi Ingiriiskii, waxaa jiray Ingiriiskii buu yidhi nin macnaha xilligii Ingiriiska gabar ayuu guursaday isagoo askariya, weliba adeerkiis aabihiis la dhashay baa gabar ku meheriyey. Gabadhii waa loo aqalgeeyey, gabadhii oo uur leh ayaa la qaaday. Gabadhii uurka lahayd markaas waxay dhashay hebel, hebelna waa ina Kadawe. Hebel baa wuxuu dhalay dadkaad idinku taqaaniin oo reer Kadawahan aad taqaaniin, hebel baa dhalay, hebel Kadawaa dhalay, oo kuwanaaba ah ilmo Kadawe ah. Okay, xariifkan Hindiga ahi isaguna waa ina hebel hebel Kadawe. Wixii oo dhan Kadawahaas isugu yimaadaan. Kuwana waa reer Kadawe. Gabadhii iyo ninkan u yeereysay caruurteedu waa wiilkeedu waa inay hebel hebel Kadawe, isaga laftigiisu meel dheer ma jiro oo waa kuwan bay ilmo adeer yihiin. Okay, ninkii waa xaqiiqsaday marka arrintii. Wuxuu yidhi gabadhaas maaragtay ina hebel hebela baa ii yeertay, waxay igu tiri aniga iyo ninkii hebel ahaabay noo yeertay, waxay igu tiri nin jifidiina ah oo saas ah oo maaragtay ma jira oo Hindi iyo maaragtay waagii macnaha Ingiriisku uu kaxeeyey oo askarta Ingiriis ka mid ahaa. Waa ku inkirnay, weligay ma maqalin baan ku niri, anigii ninkaasi waa diidnay. Marka hadde ma ogeyn inuu maaragtay sheekadu saas ay tahay. Odaygii wuxuu yidhi gabadh ii wac, waa in ninkaas la helaa, sababtoo ah ninku waa nin ehel ah, nin la dayici kara ma aha, waa in la helaa. Duriyad miyuu xaggaa kaga tegay? Ha. Gabadhu waxay tiri ninkaasi oday uu dhalay oo adiga ku leeg baan arkay. Markaa waxay nagu tiri oday 80 jir 70 jira baan soo arkay oo Hindi ah oo wuxuu leeyahay in hebel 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 baan ahay oo abtirsanaya oo reer hebel baan ahay, reer hebel baan, reer hebel baan ahay. Iyagu markaas kaba filan mayaan reerkan ay yaqaaniin oo reerkan markan ah baaba ahba ilmo Kadawe laftigoodu ma aaminsana mana oga. Gabadhii baa lala hadlay marka. Gabadhii haddii lala hadlay, ninkii baa lambarkeeda hayay, gabadhii baa la wacay, odaygii baa telefoonka loogu dhiibay. Odaygii baa la hadlay, wuxuu yidhi adeer waxaan ahay hebel hebel baan ahay, soo i garan maysa? Ha adeer waa ku garanayaa. Waa isalaameen. Waxay tiri, wuxuu yidhi adeerow ninkii Hindiga ah aada sheegtay yuu kugu yidhi baan ahay? Wuxuu igu yidhi adeerow saas iyo saas iyo saas iyo saas, reer hebel reer hebel reer hebel baa la yidhaahdaa. Marka magaca naanaysta ah odaga Hindiga ahi ma sheegayo, laakiin wuxuu sheegayaa magaciisii runta ahaa, sababtoo ah Kadawe naanays buu ahaaye magaciisa runta ah ma ahayn, magacii runta ahaa bay sheegaysaa. Laakiin ina Jaamac Cali Faarax Xirsi Guuleed Abti Abtidoon Faarax huha hurwaa hurwaha buu ahaa, kiibuu u daldalay. Laakiin gabadhu waxay keliya soo fahantay ninkani inuusan jifidan ahayn ay iyago iyadu jifideeda uu yahay walaalaheed jifideeda.
Dhinacaa keliya inuu yahay bay ogaatay, sababtoo ah walaalaheed buu ku abtirsanayaa oo meel dhexe kaga leexanaya. Kuwan iyadu ay tahayna hawada saru kaga soo leexanaya, meel saru kaga leexanaya, odayga saddexaad camal buu kaga baxaya. Odayguna waa oday tirinaya. Waxaa la yidhi, odaygii wuxuu yidhi, okay, ninkaa waa la yaqaanaa, waxaa la oran jiray magaciisii saxda ahaa Kadawe. Oy, waa aqaanaa bay tiri, ilmo Kadawe ah, Kadawaha aad taqaanid weeye buu yidhi. Ninkaasi waa saas iyo saas iyo saas. Taariikhdii baa gabadhii loo sheegay. Gabadhii waxay tiri, bes, anaa imaan doona insha Allahu, xaajada dhanna anaa sheegi doona siday wax u jiraan. Odaygii waa sii sheekay, adeer maxaa dhacay? Waxay tiri, maya, dad kale aad taqaaniin oo baajiro oo laakiin aydin si fiican u garanayn, balse markaan isu nimaadno haddii Ilaahay idmo anaa imaan doona bisha nooca iyo noocaasa, markaan imaado baynu isu imaan doonaa. Waaya, ninkeedii bay la hadashay, waxay tiri, aabbahaa wac, aabbahaa waxaad tidhaahdaa, aabbahaa waxaad ku tidhaahdaa, adiga aabbahaa naanays ma laha, magac naanaysa ma laha. Laakiin iyadu markaa way xaqiiqsan tahay in uu yahay ina Kadawa, sababtoo ah odagu abtirsigii oo saxu sheegaya, magacii naanaysta ahaa buu ka saaray, magaciisii runta ahaa buu geliyey. Magacii runta markuu geliyey waa isla magacii. Okay, odaygii waa la weydiiyey, wax naanaysa odagu garan maayo, laakiin wuxuu garanayaa Cali oo kale. Tusaale ahaan, aabbahay waxaa la oran jiray Cali hebel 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 buu leeyahay. Dee Cali hebel hebel hebel, kuwan Kadawaha, ilmo Kadawuhu, Kadawaha haddii laga saaro oo Caligii laga dhigo, waa ilmo Cali hebel hebel hebel, waana la ogyahay Kadawihii inuu xagga aaday. Markaas odaygu wuxuu aaminsan yahay gabadhani in ay tahay faamilkiisa, oo marna wiilkiisu qabo, marna ilmo adeerkii Soomaalida xagga ay ka ahaayeen qaraabada buu moodayay. Markaasay iyadu wiilka u sheegtay, waxay ku tiri, ma aha annaga, laakiin waxaa jira niman kale oo aad idinku tihiin, inagu isku faamil waa nahay, laakiin nimankaana. Marka waxa wax fahmayaa oo si fiican wax u fahmayaa waa wiilkii yarka ahaa marka, oo isaguna markaa dee xoogaa soo koray. Kaasaa marka sheekadii galay. Kaas ayaa wuxuu is ogaaday isagu inuu yahay reer Kadawe inuu yahay, sababtoo isagu waa Soomaali, hooyadiisaa Soomaaliya, aabihiisna hooyadiisaa Soomaaliya, dee aabihii waa Soomaali, waa Soomaali, Soomaali dhalay weeye wiilkan. Soomaaliyay timi. Soomaaliya markay timi ayaa waxay dhacday wiilkeedii bay wadataa. Dib ayaa waxa laysu baray marka runtii ilmo Kadawihii saxda ahaa iyo reerkanoo loo haystay reer hebel. Yaa waxaa la ogaaday in ay yihiin reer hebel ee aysan reerkan ahayn, si dhab ah loo ogaaday. Wiilkii yarka ahaa marka oo nin wax baranayo oo ahaa, waxbarasho ku jira, dee wiilkoodii bay qaadqaateen oo awal ay u haysteen inuu ay dhashay dee gabadhaani keliya, oo dee iyagu dhinacan gabadhay ka xiriirinayaan, dhinaca kaleetana waxay ka xiriirinayaan inuu isla isaga laftigiisu aabihii Hindi Soomaaligaas xoogaaga ay yahay, laakiin markan wuu uga soo dhawaaday, familka baa lasbaray. Marka waxaa jiray nin ganacsado ah oo inay hebel Kadawo ah. Ninkii ayaa baxay, Dubay buu tegey. Dubay waxay iska raaceen wiilkii, ninkii Hindiga ahaa oo gabadha Soomaalida ah qabay ayay iska raaceen. Ninkii baa loo tegey. Ninkii haddii loo tegey waa la wada hadlay. Ninkaasaa wuxuu soo xaqiijiyey marka si hubaal ah, wuxuu usoo xaqiijiyey oo si saxana taariikhda u ogaa ayaa wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay in hebel hebel, aniga waxa tahay adeerkay ruma, sababtoo ah aniga aabbahay baad la dhalatay. Aniga aabbahay waxa dhalay Kadawa baa dhalay, adiga laftigaagana Kadawa ku dhalay. Sababta ku dhalina waxay ahayd ayeeyaday iyadoo uur leh ayuu askarta soo raacay, kadibna idinku idin dhalay. Marka ninkii meeshii markuu tegey, odagaa keliyaba maaha, waa faamil dhan oo Hindiya, waa group dhan daraasiinde meesha jooga oo Hindiya. Marka Soomaali waa kala firdhatay, qoloba meel xilligaa ay Ingiriiska iyo Dadka qayb baa waxay moodaan waxaan inay inagu bilowdeen kala yaacyaaca iyo iswaaga iyo inay bilowdeen xilligii, ma garanaysaa, burburka iyo waxa, laakiin ka hor xilliyadii ay dadkaasi yimaadeen dad badan oo maqan baa jira. Reer aan laga maqnayn wuu yaryahay, aada iyo aad way yaryihiin. Reer kasta xilligii Talyaaniga, xilligii Ingiriiska, sababtoo ah iyagu si kale uguma milmi jirine. Ingiriisku wuxuu samayn jiray askar buu qaadi jiray. Dagaalkii labaada adduunka dee rag baa ka qayb galay. Inta badan dadka is yaqaanaa waa dadka jooga. Dadkii Yemen joogay oo kale aad bay isu garanayaan, dadka Ingiriiska la geeyey oo kale aad bay isu garanayaan, laakiin dadkii Hindiya luuqadii waa bedelmaysaa, wixii waa bedelmeen, waa sheekadaas waa ku daysay. Dad badan baa jira oo meelo badan la geeyey, kuwa Afrikada la geeyey baa jira. Marka kolba uun reerkaasi hadda waa reer midaysan, dhowr reeroodna ay ka yimaadeen weliba oo Hindiga inta kasoo tagaan ay Soomaaliya yimaadaan oo maanta is og yihiin inay dad Soomaaliya yihiin oo isdhexgalkaas sameeya. Dubai baana xiriirisay oo halkaasaa xiriirkoodu ka bilowday. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.